Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee caalamka iyo sidoo kale bariga dhexe ka taagan. Daawadayaal, waxaan idin soo gudbin doonaa feejignaan xooganna ayay gashay kooxda Xisbullah ee ka dagaalantay koonfurta waddanka Lebnaan. Duulimaadyadii tegi jiray magaalada Beyruud ee caasimada waddankaasi Lebnaan qaarkood ayaa baaqday. Waxaa laga baqdin qabay in duqeymo ay Israel ay ka geysato qeybo ka mid ah waddankaasi Lebnaan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda feejignaan ee xoogan ee ka taagan waddanka Lebnaan ayaan idin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, sidoo kale waxyaabaha aad daawan doontaan waxaa ka mid ah warbixin qabiir ka tirsan ciidanka militariga Israel waxa uu sheegay in hubka ay haysato Xisbullah xitaa baranbaradu ay dili doonto. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan nooca hub ee sidaasi wax u baabi'inaya oo ay kooxda Xisbullah ay gacanta ay ku dhigtay. Barnaamijka qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah kooxda wadaxaajoodka u qaabilsan Israel waxa ay diidan yihiin in shuruudo cusub oo laga qaaday ra-iisul wasaaraha Yahuudda ee Netanyahu in loo gudbiyo kooxda Xamaas. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka daawadayaal sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa halkee ayay mareysaa doorashada culus ee ololaha labada musharax ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga Kamala Harris iyo Donald Trump. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee noogu soo kordhaa oo ay ugu weyn tahay arrimaha ka socda dagaalka Gaza iyo sidoo kale Rafax ayaan idin soo gudbin doonaa. Aragtidaada amaaraadaada waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergareeya oo gaarsiiya asxaabtiina si ay iyaguna ay noogu soo biiraan. Waa hagaag, markaan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo Lebnaan. Hogaamiye ka tirsan ama qabiil ka tirsan ciidanka militariga ee Israel ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in aysan suurtagal ahayn waqtigani la joogo in lagu degdego dagaalka kooxda Xisbullah lala gelaya ee ka dagaalanta koonfurta waddanka Lebnaan. Qabiilkan military ee ka tirsan ciidamada Israel waxa uu shaaca ka qaaday in kooxda Xisbullah ay gacanta ay ku dhigtay hub casri ah oo xitaa meesha uu ku dhaco baranbaradu ay geeriyoonayso. Sidoo kale waxa uu qabiilkan uu shaaca ka qaaday isaga oo waraysi siinayay warbaahinta reer galbeedka in xilligani uu ka digayo in dagaal uu ka dhex qarxo Israel iyo kooxda Xisbullah. Israel waxay qarka ay u saaran tahay in ay duulaan xooggan ay ku qaato saldhigyada ay kooxda Xisbullah ay ku leedahay koonfurta waddanka Lebnaan. Qabiilkan waxa uu ka digay in hubka hadda ay gacanta ay ku dhigtay kooxda Xisbullah laga keenay ama lagu soo farsameeyey waddanka Iiraan. Dowladda waddanka Iiraan ayaa dhowr jeer waxa ay ku celcelisay in Israel ay dhankeedu ay uga digayso in ay dagaal ay ku qaado xarumaha ama saldhigyada kooxda Xisbullah ay leedahay. Hadda waxaa la leeyahay kooxdu waxa ay haysataa awood ballaaran oo hubka gantaalada ah kaa oo dhibaato ku noqon doonta ayaa layidhi Israel haddii ay duulaan ay ku qaado magaalooyinka ay gacanta ay ku hayso kooxda Xisbullah ee iyadu ka dagaalanta koonfurta waddanka Lebnaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda feejignaan ay ka taagan waddankaasi Lebnaan, gaar ahaan magaalada Beyruud ee caasimada dalkaasi, haddii aynu fiirino, waxaa la soo warinayaa in ay jirto xaalad aada u kacsan oo dhinaca garoomada ah ku yaala magaaladaasi. Diyuuradihii duulimaad ee ka bixi jiray bariga dhexe ayaa iyagu qaarkood maanta ka baaqsaday in ay tagaan magaalada Beyruud iyo meelo ka mid ah dalkaasi Lebnaan. Waxaa laga baqdin qabay ayaa la yidhi in tallaabooyin duqeyn oo ad adag ay ciidamada Israel ay ku qaadaan gudaha waddankaasi Lebnaan, gaar ahaan bartilmaameedyo ay sameeyeen amaba ay tuhmayaan inay ku sugan yihiin hogaamiyaal ka tirsan kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta waddankaasi Lebnaan. Duulimaadyada qaarkood ayaa iyagu waxaa la tilmaamay in ay ka baaqdeen maanta oo Axad ahayd in ay tagaan magaalada Beyruud, balse warbaahinta dalkaasi Lebnaan qaarkood ayaa tilmaamaya in duulimaadyada qaar ay waqtigooda ay kasoo dibdhaceen, kuwaasi oo yimid waqti aanan ahayn waqtigii ay imaan jireen, inkastoo kuwo horena ay ku baaqeenba in ay duulimaadkoodii ay joojiyeen. Waxaa la filayaa wixii ka dambeeya maalinta Isniinta iyo maalmaha kale soo socda in ay caadi ay kusoo laaban doonto duulimaadyadii ka taagnaa amaba u socdaali jiray dhinaca iyo magaalada Beyruud ee wadamada bariga dhexe ka baxayay. Haddii aynu fiirino xaaladda feejignaan oo ay gashay kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta dalkaasi Lebnaan, waxaa lagu soo waramayaa sida ay soo warisay wakaalada wararka ee Reuters in dagaalyahanadu ay hadda ay ka baxeen meelo waaweyn oo koonfurta waddankaasi Lebnaan ah. Saldhigyo dhowra ayay dagaalyahanadu baneeyeen ayaa layidhi. Waxaa qayb ka ah toga Albuqaac ee bariga dhaca. Waxaa suurtagal ayaa la leeyahay in duulaan weyn Ay qaadaan ciidamada Israa'iil. Israa'iil waxa ay ku eedeysay, ayaa la yidhi, kooxda Xisbullah ka dagaalantay koonfurta Lebnaan weerarkii ugu dambeeyey ee lagu qaaday dhinaca buuraha Golan, gaar ahaan magaalada Majdal Shams, halkaasi oo lagu dilay ugu yaraan 12 qof, 30 kalena ay ku dhaawacmeen. 30kaasi afar ka mid a xaaladoodii khatar ayaa lagu tilmaamay. Ciidamada Israa'iil waxa ay maanta ay soo bandhigeen magacyada dadkii iyagu gantaaladaasi lagu duqeeyey oo da-doodii ay u dhexaysay 11 jir ilaa iyo 16 jir. Sidoo kale waxaa kumanaan dada maanta la arkayay iyagoo ka qayb qaadanaya tacsida dadka loo dhigayay ee iyagu shalay gantaalka lagu dhuftay ee tuulada Majdal Shams. Kooxda Xisbullah waxa ay iska fogeysay in ay ku lug leedahay gantaalkaasi halkaasi ku dhacay, inkastoo Israel warbaahinteedu ay dusha ay uga tuurayaan kooxda Xisbullah in iyadoo ay ka dambeysay weerarkaasi. Wasiiro ka socday xukuumadda Israel oo doonayay in tacsida ay ka qayb galaan ayay dadka iyagu ku sugnaa goobtaasi diideen in ay tagaan. Waxaana jirtay erayo ka dhan ah xukuumadda ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo ay dadka inta tacsidu ay socotay loo jeedinayay. Daawadayaal, wixii aragtiya fikri araadinoes waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada, adigoo kasoo aragti dhiiban doona arrimaha ku saabsan dagaalka hadda labada dhinaca Israel iyo sidoo kale kooxda Xisbullah ay qarka ay u saaran yihiin saacad weliba in labada dhinac ay isaardin doonaan. Aragtidaada waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faallada ama commentiga. Muuqaalkana sii sheergaray. Mahadsanidin. Waxaa inoo soo socda warbixino kale, balse waxaa kasoo hormari doonaa qadar yar.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murqoha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa iwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, markan haddii aynu fiirino qadarkaasi xayeysiis, halkaasi aynu ku dhaafno. Kooxda wadaxaajoodka u qaabilsaneyd ninka la yidhaahdo Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda, ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in marnaba aysan suurtagal ahayn in soo jeedin cusub oo ay ka qaadaan ra-iisul wasaaraha Israel loo gudbiyo wadamada Masar iyo Qatar si loogu biiriyo amaba loogu sii gudbiyo kooxda Xamaas. Netanyahu waxyaabihii horey uu soo jeediyey ayuu ballanqaad uu sameyn waayey, ayay yidhaahdeen kooxdani. Kooxdani waxa ay shaacay ka qaadeen inaysan suurtagal ahayn in xogo kale iyo sidoo kale qodobo kale oo ku xiran shuruudaha xabajoojinta Gaza iyo sidoo kale xabajoojinta iyo laheysayaasha gacanta ugu jira maxaabiis iswadaarsiga in laga qaado Netanyahu, kadibna loo gudbiyo kooxda Xamaas. Waxaa rajabeel ku dhacay wadahadaladii ka socday magaalooyinka Dawxa iyo Qatar oo ay garwadeyn ay ka ahaayeen wadamada Masar iyo sidoo kale Qatar iyo dowladda Mareykanka. Waxaana Israel dhowr jeera ay diiday si cad ah in aysan dooneynin in xilligani la joojiyo dagaalka lagula jiro kooxda Xamaas. Kooxda Xamaas dhankeedu waxa ay ku andacooneysaa in ay dooneyso marka ugu horeysa hadiiba ay heshiiska xabajoojinta Israel ay la gelayso in marka ugu horeysa ciidamada Israel ay isaga baxaan gudaha magaalada Gaza, iyadoona la dedejinayo gargaarka baniaadinimo ee shacabka la gaarsiinayo. Dhanka kalena waxaa la soo deynaya, ay yidhaahdeen, ilaa 100 qof oo xubno sarsare oo horey wax uga aasaasay kooxda Xamaas ay qeyb ay ka yihiin. Kooxdan ayaa sidoo kale waxa ay ku andacooneysaa in ay doonayaan in marka ay wareejinayaan maxaabiista in dowladda Mareykanka ay damaanad qaado in Israel ballamadeeda ay kasoo baxdo. Daawada, qodobkaas sidee ayaad u aragtaa? Qaybta hoose ee faallada inoogu dhaaf aragtidaada. Halkaas waxaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyey warbixino wixii xilligani ka taagnaa guud ahaan caalamkii Bariga Dhexe. Nabadgelyo.